Shirkii madaxtooyada Soomaaliya ugu socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa goordhow soo idlaaday, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka ayaa sheegay in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirkaas, iyagoona ay sheegay in dhinacyadu aysan gaarin wax heshiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ka soo dareeray Villa Soomaaliya ayaa haatan usii socda shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin, waxaana ah saraakiil iyo xubno ka tirsan xubnaha mucaaradka ay xaqiijiyeen in xubnaha mucaaradka ay weli shirarkooda gaargaarku u socdo, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay go'aano rasmi ay ka soo saari doonaan kulamadii ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii mucaaradka ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii ay warkaba dambeys ah uga soo saari lahaayeen dalab cusub oo madaxweynuhu soo gudbiyey kadib shirkii saacadaha badan socday ee aanan wax natiijo ah laga gaarin. Kulanka maanta oo lagu waday in uu noqdo midkii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan wax kabeddelka cutubka afaraad ee dastuurka ayaa isna la mid noqday kulamadii hore, taas oo wadahadalka ka dhigaysa kuwo burburay. Si kastaba, mucaaradka ayaa ku adkaystay qodobada qaar, gaar ahaan cutubka afaraad ee dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, iyaga oo madaxweynaha ka dalbaday in uu sameeyo tanaasul dhab ah oo aan lexleexad lahayn, taas oo aan suurtagelin sida muuqata. Lamana oga halka uu ku dambeyn doono shirarkii u socday madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan,